Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada aad dhihaataan oo aanu ugu magac darnay "Maxaa ku dhacay ama ma jiraa weli heshiiskii 4.5 amaba 4.5 ee lagu heshiiyey 2000 magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti?" Taasoo la yidhi xaq maaha, ma wanaagsana, laakiin xal ayaa laga raadinayaa. Soomaaliya tan iyo intay xorriyadda qaadatay 1960-kii wixii ka dambeeyey, mar kasta tabasho ayaa jirtay, culaysyo ayaa jiray ay sheeganayaan qabaa'ilka qaar ku dhaqan dalka Soomaaliya iyo degaanada qaarkood. Waxay ahaayeen kuwo muuqday, qaarna waxay ahaayeen kuwo markaa aan muuqanin, laakiin ay tabanayaan dadka qaar iyagu degaanada dalka Soomaaliya degaa. Marka la fiiriyo 9-kii sano ee dhinaca rayidka, waxaa jiray tabasho xoog leh oo ah dhinaca doorashooyinka. Marka la fiiriyo in meelaha qaar la yidhi si aan fiicnayn ayaa wax u soo baxeen amaba dadka xildhibaanadaahi ay uga yimaadeen meelaha qaar. Iyadoo saluugaasi uu jiro ayaa 69-kii military waxay sheegteenba wixii oo dhanba inay yidhahdeen kakaca, balaayo iyo lagooyo iyo dhibaato dalka ka jirtaan aan ka badbaadinaynaa bay sheegeen. Kacaan barakaysan bay sheegeen 21-kii Oktoobar 69-kii. 21 sano ayay dalka hogaaminayeen. Iyaga laftooda waa laga sheeganaya oo qabaa'ilka qaar waxay lahaayeen maamulka iyo nidaamka annagu kuma jirno ama degaanadeenna wax laga qabtaa ma jiraan, loomana dhamma ama looma sinna meelaha qaar. Iyadoo arrimahaasi jiraan ayaa dowladdii militariga ahayd meesha ka baxday 1991-kii. Kadibna colaado sokeeye ayaa dhex maray guud ahaanba Soomaalidu meel kastoo ay joogtaba. Dhiig badan ayaa daatay, dad badan ayaa dhintay, Allah u naxariisto, qaar badan ayaa dhaawacmay, qaar baa barakacay, hanti badan waa burburtay, magaalooyinkiina inta badan dhulka ayaa lala simay. Waa hagaag. Waxay arrintaasi socotaba 2000 ayaa magaalada Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti laga qabanqaabiyey bal dadkan jahawareersan ee Soomaalida in la isu keeno. La isu keen, isu yimide. Rag badan baa soo dhigtay inay madaxweyneyaal noqdaan. Aqritaankii waxaa la yidhi baarlamaan ayaa la sameeyey, baarlamaankuna wuxuu dooranayaa marka la fiiriyo madaxweyne, dowladduna waxay noqonaysaa kumeel gaar. Laakiin ogaada, waxaa wax lagu qaybsanaa 4.5, taasoo laga wado afar qabiiloo waaweyn iyo kuwo aan waaweyneyn. Oo dadka yaa tiriyey? Degaanada yaa tegey? Yaa yidhi magaalo heblo waa intaa, reer hebel waa intaa? Halkaas ayay sartu ka quransan tahay. Waxaa la doortay mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo isagu muddo dheer ku jiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Bal hadda u fiirso, waxaan tirinaynaa madaxweynayaasha 21-kaa sano, 2000 ilaa 2021 dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaasha. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan markii la doortay waxa uu magacaabay, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii koobaad. Muddo kadib ayaa la bedelay, waxaa bedelay, Allah u naxariistee, Xasan Abshir Faarax. Muddo kadib waxaa noqday mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo iminka jooga. Kadib waxaa la aaday 2004 waddanka Kenya. Waxaa la yidhi dowlad kale ayaa la dhisayaa, tii hore wakhtigeedii waa dhammaaday, iyadoo haba yaraatee aan fursad la siin madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo dowladdii. Rag iyagu dagaal oogayaala oo Muqdisho jooga ayaa yidhi gow iyo gashmale sida ka muuqatay. 2004-tii muddo ayaa la fadhiyey Kenya. Waxaa madaxweyne loo doortay, Allah u naxariistay, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowladdiisii waa cagadhigi weysay magaalada Muqdisho maadaama dagaal oogayaashii Cabdiqaasim dhunta u gale ay weli joogeen. Waxaa la tegey Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Muddo kadib waxaa la aaday Baydhabo, gobolka Baay. Allah u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed ra-iisul wasaarihii koowaad wuxuu u magacaabay Cali Maxamed Gedi. Muddo kadib ayuu dhaliil u soo jeediyey, kadibna wuxuu yidhi waa la bedelay, wuxuuna magacaabay, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Intaasi markii ay joogto dowladdii meesha way ka baxday ee 2004-tii lagu soo doortay Kenya, wakhtigeediina waa dhammaadaa la yidhi. Magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti bishii Februari 2009 ayaa tartan doorasho lagu qabtay oo yaa guulaystay? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ahaa guddoomiyeyaasha ama madaxda sare ee maxkamadaha, kadibna guddigii xoreyntii Casmaro fadhiyey. Waa dowlad kumeel gaara iyaduna mar saddexaada ogow. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaarihii koowaad wuxuu u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Muddo kadib ayaa la bedelay. Madaxweynaha iminka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ra-iisul wasaarihii labaad ee noqday dowladdii Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa. Muddo kadib ayaa la bedelay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa noqday ra-iisul wasaarihii saddexaad ee Sheekh Shariif intii uu ahaa madaxweynaha ee kumeel gaarka. Geedi socodkaas saddexdaas kumeel gaar waa laga tegey Muqdisho iyo Scola Bolisia ama dugsiga sare ee Jenaraal Kaahiye. Bishii Sebtembar 10-keedii 2012 Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii federaalkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya. Ogow, waa laga yimid kumeel gaar, markaan waa la buuxaa. Markii 10-kii la doortay bishii Sebtembar 2012, 16-kii ayaa la caleema saaray Xasan Sheekh Maxamuud.
Maalmo kadibna wuxuu magacaabay ra'iisul wasaarihii koowaad Saacid Faarax Shirdoon. Dowlad ayuu soo dhisay. Muddo kadib waa la isqaniinay, muran dheer ayaa jiray. Kadibna waxaa ra'iisul wasaarihii labaad ee Xasan Sheekh uu magacaabay Cabdiweli Sheekh Axmed. Muddo kadib waa la isqaniinay, xaalku ma aanu qumanayn, muran dheer ayaa jiray Cabdiweli iyo Xasan Sheekh. Kadibna Cumar Cabdirashiid oo Sheekh Shariif ra'iisul wasaarihii koowaad ka dhigay ayaa dib ugu soo laabtay jagada oo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Kadib waxaa la isu diyaariyey doorasho kale. 2016 inay dhacday ahayd, laakiin February 8-deedii ayay dhacday. Waxaana loolankii ugu dambeeyey isugu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo iminka madaxweyne ah. Farmaajo ayaa guulaystay. Kadibna ra'iisul wasaarihii koowaad wuxuu u magacaabay Xasan Cali Khayre. 3 sano iyo dheeraad ayaa la wada socday. Kadibna baarlamaanka ayaa maalin maalmaha ka mid ah sanadkii tegey 2020 fadhiistay oo yidhi kalsoonidii aan kala noqonay Xasan Cali Khayre iyo dowladdiisa. Farmaajona Villa Soomaaliya isagoo jooguu si dhib la'aana ku yidhi waa aqbalay. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in deg deg loo helo ra'iisul wasaaraha xigaya, laakiin ma aanay dhicin. Aakhritaankii Farmaajo waxa uu magacaabay Maxamed Xuseen Roble oo iminka ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Daawadayaal, 2000 iyo marka laga soo bilaabo ilaa 2021 waa 21 sano maanta la joogo. Shan madaxweyne iyo 13 ra'iisul wasaare. Shanta madaxweyne saddex isku hayb weeyaan, labana waa isku hayb. 13-ka ra'iisul wasaare ee 2000 ilaa 2021-ka sagaal ka midihii waa isku hayb, afar ka midihina waa isku hayb. Su-aasha taagani waxay tahay, labadan qaybood ee qaybina isku haybta tahay, qaybina isku haybta tahay, ee marna madaxweynaha hadday noqdaan ra'iisul wasaaraha kuwa kale ka dhigaya, hadday kuwaana madaxweyne noqdaana kuwa kale ka dhigaya, 4.5-ka may ku jirta? Waa hagaag. Koonfur Galbeed baarlamaanka xibnaha ugu badan ayay haysataa. 2000 ilaa 2021 laga soo bilaabo, Allah u naxariistee Derow, ilaa iminka uu Mursal guddoomiye yahay, mar kasta waxaa la xijiyaa guddoomiyaha baarlamaanka. Siyaasiyiinta ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo weliba baarlamaanka ku leh 46 xildhibaan aqalka hoose iyo 11 aqalka sare, iyaguna weli ma aanay iman umana soo dhowaanin ra'iisul wasaare iyo madaxweyne. Labadan reer ee 21-ka sano isu bebedelayey, iyagu ha jeclaadaan inay ahaadaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Haddii nin ka midihii uu madaxweyne noqdo oo labadooda ah, kuwa kale maxay uga magacaabi waayeen ama Koonfur Galbeed ama dhinaca Somaliland? Maxaa diidaya? Maxay iyagu markay madaxweyne noqdaan kuwa kalena u siiyaan ra'iisul wasaare? Taa macnaheedu waxay u noqonaysaa inay labadaas reer aad u jecel yihiin madaxweyne ama ra'iisul wasaare midkood inaanay seegin, laakiin meelay ku qorantaa lama arko. Waa hagaag. Muran dheeraada ayaa jira oo maara loo waayey oo ah ka wakhtiyadii ugu dambeeye jiray. Tusaale markaan fiirino, iminka Muqdisho waxaa fadhiya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa federaal. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Galmudug, Cali Guudlaawe Hirshabeelle, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland, Cabdicasiis Lafta Gareen Koonfur Galbeed. Sideedda nin ee meesha wada fadhida ee labada qaybood aan ka sheekeynaya ay fadhiyaan, halka nin ee ku jiraahi waa Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dad badan oo qoraalla noo soo qora ay u arkaan inuu ku jahawareersan yahay labada reer iyo xaalkoodu sida uu yahay. Dad kale ayaa waxa ay leeyihiin maa Koonfur Galbeed noqoto madaxweyne, gobollada waqooyi siyaasiyiintooduna ay ra'iisul wasaare noqdaan, ama gobollada waqooyi ama Somaliland siyaasiyiintoodu maa madaxweyne noqdaan, Koonfur Galbeedna maa ra'iisul wasaare noqoto. Labadan reer ee aad isu jeclaysiiyey dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo u kala tartamaya ama u kaltama, may guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka noqdaan? Dad badan ayaa u arka haddii ay meesha ka baxaan ee labadaa reeree kale ee aan weli dhadhamin ay noqdaan, siyaasadda Soomaaliya inay soco karto. Maxaa yeelay labada reer ee 13-ka ra'iisul wasaare iyo shanta madaxweyne iminka aan sheegnay, dadku waxay qabaan gaargaarna inaysan heshiis u ahayn, ay is ogolayn, si guudna labadoodu inay is ogolayn. Taasi markaa uma roona danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Seed u aragtaa, daawade, xaalkaas 4.5-kii lagu heshiiyey? Waxaad mooddaa inuu ka soo gaabinayo oo arrintu ay isku koobayso laba reer oo keliya. Arrintaasi waa arrin dad badani ay qabaan fikirkeeda, adiga laftaaduna aad nala wadaagi kartid. Muranka dheeraada ee maaraha loo waayey waxaa ka soo bixi doona Allaha awooddale ayaa og, laakiin xaalku ma wanaagsana. Dadka Soomaaliyeedna dhibaatadii ugu ba'nayd ee dhinaca biyola'aanta iyo weliba dhinaca abaarta Iyo weliba dhinaca cunno yaraanta iyo culaysyo badan ayaa haysta guud ahaanba Soomaali 18-keedii gobol. Ragga u maqani waa ragga muranka dheeraada ee maaraha loo waayo, qof walba wax uu eegayo annagu aanan u jeedin. Waxaa jira damac siyaasadeed oo ah oo kiyaalo damac oo qofka siyaasiga ahi gashanayo oo waxa Soomaaliya runta ee yaalla dadku aanay u jeedin. Maxaa diidaya in la helo dad wanaagsan oo qiimo badan oo ahludiin ah, cilmiga maadigaa bartay, dadka u arxamaya, cadaaladda ka shaqaynaya, dulmigana diidan? Xaalkaasi ma qumanee, fikirkaaga ka dhiiba laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, waa hagaag daawadayaal, haddii telefoonka kuu soo geli waayo waad ku soo laabanaysaa biidnillahi kariim. Dhinaca kale, dalka Soomaaliya waxaa la degay la xisaabtan la'aan. Qof walba xukunka ayuu raadsadaa jago kastaba, laakiin wuxuu og yahay inaanay marna dhicin in cid lala xisaabtamay aysan meesha ka muuqanin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waa Deeqo, waxaa jooga London waaye.
Barnaamijka ma la socota arrimihii aan ka hadlaya, walaal?
Waa ka hadlayso laba beelood oo aad tiri Soomaaliya ay ka afduuban tahay iyo arrimaha khilaafka doorashada ka jira kaada.
Aragtidaadu waa sidee, Deeq?
Horta waa mahadsan tahay. Dee hadda labadan beelood horta inta badani calaf bay ku heleen, wax gaar loola socdaaday ma ahayn.
Waa gartay.
Dadka kalena dee way u madax banaan yihiin inay isu sharaxaan oo cid ka hortaagneed ma jirto. Laakiin waxaa ka maqan hadda adugu dee laba beelood keliya baad ka sheegtay, dad badan oo jagooyinkan u xaq leh baan inta badanna isu soo sharxin, isuna arka in labadan beelood isu haysta iyaku meesha inta badan ba iska qaataan, meelay u xiran tahay ba noqotayba.
Ha Deeq, haddaan tusaale ku siiyo, waxaad ka soo qaadaa adigoo Deeqa ayaa madaxweyne lagu doortay, labadooda mid ka mida ayaa dabcan ka soo jeedi kartaa. Soomaalida kale maxaad ugu baahi la'dahay markaas inaad ra'iisul wasaare ka dhigtid halka aad beesha kale ka dhigaysid, oo beesha kalena hadday madaxweyne noqdaan ay ayaga ra'iisul wasaare ka dhigayaan? Heshiis hoose maa jiray kula tahay?
Waxa weeye, haa, heshiis baa jira. Heshiiska jira wuxuu yahay, tusaalaan kuu siinayaa, hadda markii Khayre xilka laga qaaday, ra'iisul wasaarihii waxaa la dhahay, waad ogey, niman baa utimid shacabtumaya, ra'isul wasaaraha waa inaan ra'isul wasaaraha nagii waa in la keenaa.
Waa fahmayaa.
See marka yaa u qoray inay ayagu ra'isul wasaaraha iska leeyihiin? Yaa kuwaana u qoray? Marka waxaa muhiima in arrintan hadda arrin aada muhiimaad ka hadasho, waa in la caddeeyo ummadda Soomaaliyeedna si loogu caddeeyo.
Ha.
Waa in qofku madaxweyne horta waa doorasho kusoo baxaya, waa madaxweyne kasta intaasaa tarsantay.
Ha, cidduu doonuu noqon karaa.
Laakiin ra'iisul wasaaruhu waa inaan la dhihin beel baa iska lehe. Ra'isul wasaaruhu Soomaaliya dhan ka imaan karaa, waa in laga dhigaa.
Arrinta aan ka hadlayna weeyaan, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye 13.
Waxa dastuurka ku qoran.
Ha.
Waxaa meeshaan ku qoran oo hadda nina laisu sheegin oo ficnaan lahayd arrintan si live iyo muddo badan iyo in laga doodo aadna ku soo celcelisaan. Meesha madaxweynaha ninku mar inta badan laba beelood sheegta waaye, midkood buu ka imaadaa.
Aad.
Markuu ka yimaado ra'iisul wasaaruhu waa qasab in beesha kale laga dhigo, sababtoo ah dastuurkaa ku qoran, nidaamka dowladda ay samaysteen 4.5 ka ku qoran. Isla marka horeba meeshaan cadaalad laguma samayn. Hadda waa adiga sheegay. Maanaa anigu waxaa ka mid ah beelaha hadda aad sheegtaan ka mid ah oo Wasaaradka.
Waa hagaag. Halkaa ii jooji. Halkaa ii jooji. Ka soo qaad adiga beelahaasaa ka mid taha hadda. Maxaa diidaya matalan hadda doorashaa soo socota, labadan beelood waxay aad ugu xusliyaan inay qalqaaliyaan Koonfur Galbeed inay raadsato guddoomiye baarlamaan. Hadday Koonfur Galbeed guddoomiye baarlamaan iska diiddo oysan raadsan, maxaa dhacayay kula taha?
Okay, good point aad sheegtay.
Ha.
Waxyaalaha waxaa ka mid ah qofku marka hore waa inuu horta aaminsan yahay, sida hadda Obama oo kale markuu sharaxayo oo kale, waa inaad horta isu diyaarisaa, horta jagada aad isu diyaarisaa muhiimka, sababta madaxweynaha oo kale waa inaad isu diyaarisid.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan waxaa qaldan hadda ninka reer Koonfur Galbeed hadday isu diyaariyaan guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii ma heli karaan, laakiin ama madaxweynihii waxaa la dhahayaa hore qaybtiina waa qaateen. Laakiin waxaa muhiim ah haddii madaxweynuhu kasoo qaato, hadda waxaa la rajeynaya doorasho hadday dhacdo, ma ogin, laakiin sida Soomaali qiyaasayso in Farmaajo kusoo baxo. Laakiin waa in ra'iisul wasaaruhu qasab Soomaali jareer weyn in laga dhigi kara wey, cid kale iska daa.
Aad iyo aad, aad Deeq, aadaa umahadsan tahay.
Taasa laakiin waxaa ficnaan lahayd inaad keentid oonan kaa codsanaynaa dadka haafka laga dhigay oo la qaybiyey inaad doodaana kale soo gelisid oo dhahdid war maxaa adinka nii diiday ama maxaa ka dhigay ra'iisul wasaaruhu iyo inuu iyo madaxweynuhu labadan beelood keliya ku ekaado dalkao dhan ba.
Fikirkaaga. Ha. Waa keena. Insha Allah. Aad baa umahadsantaa Deeq, barnaamijyo badanna oo igala qayb gasho, waa kuu mahad celinaya sida aad u faahfaahisay.
Weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London, daawadayaal, iyo heshiiskii 4.5 maxaa ku dhacay? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Maryana lay dhahaa, waxaan joogaa Sweden.
Maryan, ma la socotaa laba qaybood oo bulshada Soomaaliya ka tirsan inay aad u jecel yihiin haddii ra-iisul wasaare ay heli waayaan madaxweyne, haddii madaxweyne heli waayaan ra-iisul wasaare? Arrintaas see u aragtaa adiga?
Horta adiga iyo daawadayaasha waxa dhan waa idin salaamay 114.
Maasha Allah.
Waxaan marka taas aan ka dhaha waxaa waaye, horta dalkaanu dowlad la'aan iyo qabaa'il iyo wax isku duula iyo wax islayha ah horta kasoo daalay. Marka waxaa waaye waxa dhibkaas keenana waxaa waaye waxaan 4.5 laleeka oo laleeyaha waaye. Marka maadaama labada qabaa'il ay Soomaalida mugay qabaa'il la yidhaha ay u waaweyn yihiin, madaxweynaha waxay ku heleen anaa qabiil weyn ah oo anaa xaniyale ay ku heleen marka hore. Kadib kuwii yaryaray waxay marka naf ayagina ka dayayeen, bal hadda ra'iisul wasaare hela, tabar uma haysin madaxweyne, waaba laynka qaatay. Marka dhibaatadaasna waxaa looga bixi karaa in qof iyo cod oo qof walba codkeeda dhib. Hadda waa ogeed ra'iisul wasaaraha Khayre markii la doortay, naaga iskoolka aan islaama aan iskool isla dhigahayna isku lay tagnay, xaw yahay Khayre, yow yahay Mursad, Mursada xaw ahay, xaw ahay, Waa laysdili tagaan
Halkaa ukaad. Ha macnaha qaybta A ama B waaye, maxaa loogu dhiibay leeyihiin?
Waxa loo waaba la yasaaba, waxay yihiinba ma lahan. Weligoodba ra'iisul wasaare ma noqon, guddoomiye baarlamaan ma noqon, xayba yihiinba, waxayba la noqdeenba waxaan jirin. Waa aragti qolada madhibaanka iyo dhibaatada lagu hayo dad lafaha yaryarka dadka ka mid ah.
Marka kuwa ku oranaya kuwa kugula dagaalayaa waa qolyahan hadda aad u jecel madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha miya?
Maya, waxaa waaye macnaha ra'iisul wasaare, qolada ra'iisul wasaare Khayre oo ka dhashay hadda ka hor ra'iisul wasaare ma aysan noqon, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynena sooma ayna marin.
Waan ku fahmayaa, laakiin cidda muranka ka keenaysa waa labada qayb ee jecel madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahan ku yidhi.
Haa, cidda ra'iisul wasaaraha waxaa waaye Khayraba qayb waa ka yahay, laakiin xoogaa wowna un laftiisa iman ee waa qolada madaxweynaha ahaa jirta oo hadda Farmaajo madaxweynihii ka horreeyay ka dhalataan ku iri. Safiya Safaa la noqda asaa Marka waxaa waaye
Aadaan ku fahmay. Aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay fahmaan dadku in loo siman yahay hoggaanka, qof walbana kartidiisa iyo calafkiisa uu kusoo bixi karo. Ma kula tahay?
Haa, wuxuu ku soo bixi karaa Ilaahay hadduu idmo. Waxau ku soo bixi karaa qof iyo cod marka la yidhaah oo qolo walba inta isu soo sharaxdo ay qof walba fiicnaanteeda lagu doorto, maalintaasaa laga bixi karaa.
Aad baa umahadsan tahay Maryan, waan kuu mahad celinaya. Waa telefishinka caalamiga Universal, daawadayaal, stuudiya ku yaala London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, horta labada reer oo aad sheegtay, reerkana horta reer Galmudug baan ahay, kow dheh.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa labadan reerba xaq uma laha meesha, kow dheh.
Haye.
Qolaan la dulmaaba jirto, Jareer Weyne aaway?
Haye.
Duul Cad aaway?
Haye.
Dadka maxay ahayd laga badan yahay aaway?
4.5 aa lagu magacaabay iyaga.
Ya.
Ayaga 4.5 markii Jabuuti la joogaa la yidhi qoladaas waa laga tiro badan yahay, saasaa la yidhi. Arrintaa ka waran?
Maya, xaqa haddii la qaybinaayo, labadan reer waa daaleen, mana israbaan, habaar baana ku dhacay. Ayagoo gobol ka wada socday iscunahayaan, ayagoo isla kala maqan bay iscunahayaan. Anigu waxaan qabaa ummad kale oon ayaga ahayn, ya ummad kale oon ayaga ahayn, Somaliland, Jareerweyne, hataa Koonfur Galbeed wax walba waa heshay oo jaga ah. Barlamaankay heshay, gobolkooday maamulaan. Qole aan gobolna maamulin, barlamaanna aan helin sooma jirto?
Aad iyo aad way buuxaan.
Marka kuwaas kusoo dar cagma dhigo, kuwaas kusoo dar in adeero.
Heshiis adinka laftiina dumarkiinu maadaama aad yani afkiina maashaan, ma intaad shirar ku qabataan dunidoo dhan arrintaa ka dhawaajisaan? Yaa diidaya?
Anigu taan u hadlaayay waan daalay oo hadda faraha ma ka qaaday. Waxaa idhi salaadaydi soonkaygaaba ka kac noqonaya. Saan u lahaa waad waalantiin, waa gardarantiin, waa iimaan la'dihiin saan u lahaa. Sababtoo ah ayaga maxaada laba reer ka sheegi, hal gobol dad la degan oo ehelo ah oo caa'ilo ah oo maalin walba hadda Mudug dhagahaagaad ku maqashaaye waxa dhibaato haysata sooma dhana.
Aad aad mahadsan tahay. Adigoo yiri Galmudugaan kasoo jeedaa, labadoodana in loo dhiiba maaha tiri. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Barakaat.
Ha walaal.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum, may maqlaysiin?
Ha, waa ku maqlaynaa. Magacaa?
Cumar baa la yidhaha walaal, Cumar Cali baa la yidhahdaa.
Cumar Cali, soo dhawow. Ma la socotaa waxaan ka hadlayno?
Haa walaal, waa la socdaa.
Soo dhawow, haye.
Walaal, horta waxa weeye mataqaanaa in dadkeenu xanuun baa horta waxa la yidhahdo mataqaanaa qabiilka horta waa wax xanuunsan badan, waa xanuun caadi ah.
Waa gartay.
Marka xanuunkaas sidii loo gudbi lahaa waa laga hadlaa ilaa intaas sannadood, hadda 30 sannadood oo dhan ba hadda maxaan ku rahdaa qabiil iyo wax laga hadlayay un. Waxa weeye iminka tan meesha taalla waa adiga arkaya ninkan Farmaajo mataqaanaa qabiilka uu iska dhigay, qabiil ma yihi buu yidhi markuu maxaan ku rahdaa u dhaartay maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Sidii uu u shaqaynayana ummadoo dhan baa og. Bini aadankii Soomaalida ahaa waxba lama weydiinay, waa dhowr siyaasiyiina mataqaanaa caadi maanta xukun iyo xoog waxaa ku haysta maxaan ku rahdaa dadkii Soomaaliyeed. Qabiilkan 4.5 kana mataqaana in laga gudbo ayaa hadda ay maxaan ku rahdaa in laga gudbo.
Si fiican.
Gudubkii laga gudbi lahaa waa ka waxa hortaagan bir baa hortaagan ninkii walaalkiina ahay mataqaanaa ee maanta madaxweyne ahaa.
Waa gartay.
Cod qof iyo cod baa la yidhi mataqaana in la doorto laga gudbo maxaan ku rahaa 4.5 ka. Laakiin haddana weli waa lasoo taagay, dagaal baa lagu hayaa sidii uu soo noqdo waxaan qabiilka. Qabiilkana annagii mataqaanaa maanta ma isticmaal, dadku isdhex joogaan, waa walaalo dadku maanta.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa weeyaan waa dad ku caanamaalay oo maxaan ku dhaha intaasoo sannadood mataqaanaa iyagu isticmaalayeen qabiilkan.
Ugu dambaystii fikirkaagu muxuu yahay walaal?
Fikirkaygu wuxuu yahay dadku mataqaanaa waa dad muslimiina inay isku soo noqdaan ay ka tegaan maxaan ku rahdaa qabiilkan ay ka tegaan. Maanta waana la dhaafay Africa mataqaanaa, maanta annagii baa ugu dambayna inaan soo noqonno oon dadkeenna mataqaanaa maanta iswalaalsanno. Maanta waa is wada dhex joognaa, qabiilka inaanu ka tagno, ilaahayna u noqonno, ka tagna qabiilkaa muhiima.
Aad baa umahadsan tahay adoo barnaamijka igala qayb galay telefishinka caalamiga ee Universal Studio London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah walaale.
Ha walaal, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Maxamed Yuusuf walaal, Jarmalkan joogaa.
Maxamed Yuusuf, ka waran arrintan aan ka hadlayno, ma la socota adiga?
Si wanaagsan walaal.
Inay laba qaybood oo A iyo B aad u jecel yihiin inay ayagu jagooyinka sare iska haystaan mar walba.
Walaal, markaan u guda galo labada qaybood, horta Soomaali ayaa iskale kuraastan, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin waxaa meesha taallo labada qaybood oo hadda A iyo B da waxaa moodaa inay yihiin dadku u firfircoon Soomaalida.
Haye.
Anigu ma dhahay ama waqooyi yaan loo dhiibin ama yaan loo dhiibin Koonfur Galbeed, laakiin markaa fiiriso Soomaali markii Ilaahay uumay, markii xornimada haddana ay qaadatay Soomaalida, waxaa moodaa labada qaybood inay yihiin dadka ugu firfircoon.
Lama dhihi karo. Ma fiirisay halganka markii lagu jiray SYL xubnihii ku jiray yaa ugu badnaa? Ma labadaana ugu badnaa bay kula tahay?
Waa sax, yani SYL inay yani waxaaba la dhihi karaa Koonfur Galbeed ugu badneed, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaa xornimadii kadib, yani dhaqdhaqaaqii waqooyi iyo koonfurba dadka degan ama labadan qaybood, yani waxaa moodaa ama dawladihii in dad firfircoon ay yihiin, ama dhanka militariga ha naqato ama dhan kastaba ha naqato.
Waa hagaag, laakiin mid baa jirta saaxiibkay. Hadda markaad fiirisid madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdullahi Cusmaan, Allah u naxariisto, ra'iisul wasaareyaal ayaa xigay, mudane Cabdirashiid, Allah u naxariisto madaxweyne, ra'iisul wasaare Cabdirasaaq, ra'iisul wasaare Cabdullaahi Ciise. Ra'iisul wasaaraha keliya ee ku milaa wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadib dowladdii Maxamed Siyaad Barre ra'iisul wasaareyaasha soo maray waad la socotaa, ma badnayn, laba ra'iisul wasaare uun bay ahaayeen, intii badneedna ra'iisul wasaare maba jirin. Iminka 2000 ilaa 2021, 13 ra'iisul wasaare laba beel uun bay ka soo jeedaan. Ka soo qaad madaxweynaha in la doortay hebel hebel oo labadan beel mid ka mid ah, maxaa diiday inuu beelaha kale uu ka dhigo ra'iisul wasaare? Muxuu ugu laabanayaa beeshan kale ay isku jacaylka yihiin ama ay waxa wanaagsan jecel yihiin? Arrintaa ka warran, maxaad qiil uga dhigi kartaa?
Ma weydiisa labada beelood adiga in maxaa ayaga diiday inay soo doontaan jagadan?
Way doonteen. Eeg, fiiri, jagada madaxweynaha waa la wada doontay, waa la kala adkaaday, nin baa soo baxay, anaaba soo baxayba maalan oo labada beel ka tirsan. Ra'iisul wasaaraha aniga cidi iguma qasbi karto inaan ka dhigo reer hebel, laakiin waa inaan raadsadaa qof aad u quman oo Soomaaliya oo dhaba oo diin leh oo maaragtay mabda' leh oo waddaniya. Iminka markaad fiirisid 13-ka ra'iisul wasaare, Rooble wuu joogaa, kama hadli karno, laakiin 12-kii ra'iisul wasaare nin kasta marka la fiiriyo way isqoomeen ninka ay la joogeen. Waxay u muuqan kartaa, ma hubna annaga, qaar ka mida iyagoon is-aqoon in la yidhi magacan, qaar ka mida inay gorgortan kale ku galeen oo ay barbar dhigeen tii Soomaali weyn ay ka yareeyeen. Arrintaa maxaa ku diidanta adiga?
Taa horta markii laga soo tago, cagamadhigo, waa mahadsanta walaale. Taa markii laga soo tago, horta waxaa muhiimadda ay tahay inaan aniga adiga isweydiino xaggay salaada iska qabalaadaha.
Damacaa jira, damac siyaasadeed iska qabalaada.
Ha jiro, laakiin labada beelood xataa markii la fiiriyo hadda beelahan kaleeto oo kuraasta aan helin meel idhig, labadan beelood ee A iyo B ga ah aa sheegtay, markaa fiirino xaqiiqda markii laga hadlo.
Yani markii xurnimada aan qaadanay, Aadan Cadde la doortay, Cabdirashiid uu magacaabay, waxaa moodaa dabahii nabadda inay Soomaaliya ku socotay.
Haye.
Laakiin beeshan walaalahayna, beesha Daarood, markaa fiiriso markay xukunka timaado, yani waxaa moodaa in problem iyo beeshi kaleeto inay xagaldaacinayso.
Waa hagaag. Adiga markaad leedahay walaalaheen, macnaha adiga xaggaas kama soo jeedid?
Yani aniga kama soo jeedi oo dhankan kalaa nahay haddana, laakiin waa walaalahayn, ma garatay?
Si fiican.
Marka muhiimadda aan ku sheego, marka muhiimadda kaaga hadlo, yani problemka taagan ayaa taas ah. Marka hoos laga hadlayo arrinta hoos, waxaa meesha ay ka qoyan, yani dhibaatada ka jirto.
Waa hagaag. Hadda iminka adoo raalliya, iminka shir baa loo fadhiyaa, waxaa ka soo baxaya Ilaahay baa og. Maamul goboleedyadii dan bay leeyihiin. Marka la fiiriyo gobolkii Banaadir waa ku jiraa, dan buu leeyahay. Dowladdii federaalku dan bay leedahay. Dantaas waxaa la rabaa dhammaanteed inay noqoto hal dan oo u socota hal meel, oo ah danta dalka iyo dadka. Ma kula tahay in arrintaa loo fadhiyo, mase wax kalaa jiri kara ugu dambaystii?
Maya, yani looma fadhiyo hadda arrintaas.
Haye.
Haddii Soomaaliya xalkeeda loo fadhiyo, yani intaas maba la isla gaareen.
Waa gartay.
Waxaa moodaa meesha in dan shaksiya iyo dana gaara la fiirinayo. Marka aan ku dhameeyo wax yar.
Haye.
Labada beelood ee is haysto, markaan ka hadlayo hadda beesha walaalahayna ee Daarood, waxaa moodaa markay kursiga timaado in problem bilowdo. Markii 21kii sano militarigii meesha qabsaday, waa la socotaa wixii dalka ka dhacay. Markii beesha Hawiye meesha ay fadhido ay xukunka hayso, waa aragtay madaxweyneyaashii soo maray xataa uma iskumana diraan beesha Daarood, umana kala xagliyaan yani.
Taa laakiin waa aragtidaada.
Laga magacaabay
Taas waa aragtidaada, taas waa aragtidaada adiga.
Laga magacaabay Majeerteen, yani way u simaan, ma garata walaal? Laakiin markii ay beeshaan walaalahayna ay Daarood ay kursiga ay kusoo fadhiisato, waxaa moodaa beesha Hawiye inay kala disho, inay yani isku dirto.
Laakiin tusaale, hal arrin adoo raalliya, iminka Farmaajo madaxweyne ah, waa hagaag. Khayraa ra-iisul wasaare noqday, 3 sano iyo bar buu ahaa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa bedelay. Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble waa isku hayb. Annaga ma aragno dad inta laysku laayo laysku diray, ma aragno. Adiga intee ka ogaatay? Jarmalaa joogtaa.
Hadda adiga waxaa laga yaabaa adigoo la socotaa hadda waxaa la yidhi umulisay waxay ogtaa wax uma sheegto.
Aye.
Maadaama wariya tahay, yani waxaa laga yaaba waxyaala badan inaa xeerinayso.
Aadaa umahadsan tahay adoo Jarmal jooga, waa kuu mahad celinaya adigoo Jarmal jooga, waqti fiicanna waa ku siiyey. Weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Line kale telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa gobolka Sool.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka warran barnaamijkaan ka hadalnay iyo laba qaybood oo Soomaali ka tirsanay inay aad u jecel yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Dadka Sool jooga arrintaa ma og yihiin?
Aad baan ula soconaa, cagta xajiyo.
Haye.
Horta dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyada walaalaa.
Si fiican.
Annaguna dadka midnimada Soomaaliya u dagaalamaan nahay, markasta u taagan meesha Soomaaliya laga kala goon kara ama laisku raacin karaan joognaa annagu.
Haye.
Caawa Laascaanood baan kala hadlaya.
Si fiican, waa kusoo dhaweynaya, waa la socdaa, waad ii sheegtay.
Dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed, inay midoobaan oo israacaan baa annaga dan noogu jirtaa.
Si wanaagsan.
Shirka hadda ka socda Xamarna waa soo dhaweynayna.
Si wanaagsan.
Anigu dee hadda meesha kala hadlaya waan kuu sheegay, waa Laascaanood.
Aad baan kuu fahmaya, Laascaanood baad igala hadlaysaa. Labadan qaybood ee Soomaaliyeed ee aan iminka ka hadlay, ee 13-ka ra-iisul wasaare Rooble ugu dambeeyey iyo shanta madaxweyne 21kii sane u dambeysay ay ka soo jeedaan, iyaga mooyaane miyaanay jirin Soomaali kaloo wax hogaamin karta haddii ayagii culays uu ka yimid iyo isfiirsi?
Horta
Ha.
Horta waa run oo hadda hogaanka dalka
Ha.
horta laba reer baa u badan.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida in chance la siiya horta waa fiican tahay.
Si wanaagsan.
Beesha Daarood horta dee waa dawlad oo weligoodna waa shaqayn jireen, waana dawlad yaqaan.
Haye.
Haddeer niman baa maamul goboleedada haysta oo madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe.
Ha.
Waa niman Soomaaliyeed, waa niman Daarooda.
Waa gartay.
Horta Daaroodka horta qabyaaladda ma yaqaaniin.
Haye.
Dowladnimadaa deeqda.
Si wanaagsan.
Laakiin hadda labadan nin hadda Puntland jooga iyo Jubbaland.
Ha. Ha.
Haddaanu Daarood nahay, horta waxa anagu ay wadaan lama qabno shacabka Soomaaliya haddaanu nahay, gaar ahaan Daarood.
Waa gartay.
Madaxweynaha Soomaaliya aanu taageersannahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii maanta cod one man one vote la odhan lahaana, in fos buu noqon lahaa, qofka koowaad ee soo baxuu noqon lahaa.
Waa gartay.
Laakiin qabyaalada anagu ma rabno, dad Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliyadaana deeqda. Cagta Xaaji, nin wariyaa baa tahay saxafi oo dadka Soomaaliya ay taageeraan, gaar ahaan reer Laascaanood taageero. Dad baanba hadda la jooga reer Laascaanood oo aad ku salaamaya.
Maasha Allah, anigana waa salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga Laascaanood oo barnaamijka ha igala qayb galay.
Marka aad iyo aad baan ku salaamay
Dad badanaa laynka ku jira oo kuu mahad celinaya, si wacan baad u dhigtay, maasha Allah, maasha Allah. Reer Laascaanood si gaaraan u salaamaya iyo weliba reer Ari Caddeeye. Ila socoya laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London, iyo barnaamijkan arrimaha 4.5 heshiiskii ah iyo xaalku waa sidee. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cagmadhige.
Ha, soo dhowow.
Ii waran.
Waa fiicana, adigana?
Waa Axmed Sofe.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Ii waran.
Waa fiicanahay, soo dhowow, barnaamijka ka warran.
Barnaamijku aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Haye, maxaa aragtidaadu tahay?
Aragtideedu waxa weeye arrintan ah maan labada reer moojaane horta anigu nin reer Somaliland aan ugu ahay.
Si wanaagsan.
Haddii laakiin la helo qof Soomaaliya wanaagsan oo aan labada reer ahayn oo wadi kara oo dadka isku soo jidi kara, wax waa kala soconayaan.
Ceergaabo iyo Hadaaftimo waa waa soo wadaa.
Reer Burcaan anigu la dhamaan kaala hadlayaa.
I yarakaadi, i yarakaadi. Ceergaabo oo Sanaaga iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed oo hadda Maroodi Jeexa iyo Togdheer iyo Laascaanood oo Soola, miyaan laga heli karin qof isagu madaxweyne Soomaaliyeed guud ahaan noqon kara?
Looma ogolaa.
Yaa diidaya?
Dee labada nin eeda iyo biidana diidaysa.
Eeda iyo bida iyaga looma qorin, laakiin haddii olole xoog la galo waa la qaban karaa ila tahay.
Ilaa dadku shicibku tashadaan oo hawsha ay galaan oo ay meesha eegaan oo qofka lasoo dirto moojaane kama baxayso, ilaa qabyaaladdan kama baxayso waxan.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii maxaa tiri marka?
Ugu dambaysta waxaa loo lahaa waa in meesha qof wadaada oo dadka oo aan qabyaalad ku dhaqmayn oo wadaada oo wanaagsan oo dadka isku wadi kara loo dhiiba, aan labada reer ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Adigana ka shaqee, dadkana arrintaa la socodsii si loo helo qofka aad sheegaysid qofka uu noqdaba. Weli waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, iyo heshiiskii 4.5 2000 ma jiraa weli mase arrimo kale ayaa jira iyo wax isjeclaysiin? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Cagbadhiga, waa ku salaamay adiga iyo bahda Universalba dhammaan iyo inta dhegeysana doonta Soomaaliya.
Mid lamida. Mid lamida. Magacaaga, halkaad joogtid?
Ali Maxamed Cali la yidhaha, waxaan joogaa wadanka Austria. Waxaan usoo galaya waxay ahayd dooda ah 4.5 iyo xaaladda Soomaaliya. Arrinkan 4.5 dhammaadkiisa, geedigan hadda socdo meesha uu ku furanayo waa meel la wada og yahay oo inta caqliga laha ay fahmi karta, laakiin in meesha lagu xakameeyo oo lagu hayo banooniga aan dhulka la geynayn waa danaha siyaasadda ee markaas laga dhex arkayo ayaa lagu hayaa moogi maayne. Cagmadhiga waxay noqonaysaa meesha ay ku dhammaanayso. Dadka Soomaaliga waxay ku faanaan oo ayagoo dhan ay isugu sheekeeyaan in gobol kasta ama state kasta uu qabiil leeyahay. Ma laha, waa been. Sababtoo ah stateka Puntland oo kale marka la yidhaahdo ama Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, all of them stateka asagaa wuxuu amraa marka geediga la tago qof kastoo meesha ku nool caddayn waa in la siiyaa. Marka stateka wuxuu amraa qofka inuu liisan qaato oo basaboor qaato oo caddayn qaato inuu meeshaas ku dhashay, statekaas ka soo jeedo, oo qof uu ku xisaabtamo federaalka kula xisaabtamo oo noqdo.
Si fiican.
Marka haddii caddaynta qofka uu qaato, ninka dhahaya daaroodan ama jiniyaan ahay berri ma soconayso oo stateka asagaa dhahay qofka aniga iskale, asagoo xataa qayb kale ku nool ayuu wuxuu noqonaa isir kale haddana noqonaa. Ase kasoo qabo, aniga hadda waxaan kasoo jeedaa Muqdisho. Puntland hadda dad badana waxay ka dhaadhacsan tahay inaanan waxba kulahayn, aanan geli karin. Haddaa anigoo Banaadir ka soo jeedo ay dhalashadeydii waxaygoo dhan ay wataan, haddaan u guuro Puntland aan tago, mustaqbalka markii la gaaro cunugayga meeshaas ama xaas aan ku yeesho uu ku dhasho, isbitaalku dhalasho ka qaadanaa, wuxuu qaadanaa Puntlandeed, wuxuu noqonaa Puntland uu kasoo jeedaa, anigana waxay Hirshabeellaan kasoo jeedaa. Waa marka noocaas waa meesha loo socdo, laakiin danta gaarka ayaa hadda xakameynaysa.
Ugu dambaystii, sidee looga bixi karaa danta gaarka?
Aniga marka Danta gaarka waxaa is hortaala laba siyaasadood oo cajiib ah. Siyaasadna waxa waaye waa siyaasad furfuran oo rabta in la loolamo, masraxa laysla fuulo, mar qof walibana afkaartiisa dadka ka iibiyo, qofkii marka weelkiisa soo buuxsado oo hoggaanka qabsado. Siyaasadna waxay ku salaysan tahay inay siyaasaddan caburiso, xoogna ay duskanayso. Marka labadaa siyaasadood ayaad muddaa inay mar walba isdiidan yihiin. Anigu marka Waktigeeda ayay furmaysaa. Siyaasadda hadda Soomaaliya ku hor gudban waa siyaasadda qoraga ku salaysan ee caburinta ku salaysan, oo macnaheeduna yahay doorashada intaada gelin marka hore isxisaabi. Cag ma dhiga, adi qof waaye aragaa taa in badana u joogtay doorashooyinka Etoobiya, Kenya, Uganda ka dhaca. Xisbiga intuu bisha soo socoto, bisha shanaad ama bisha lixaad markuu doorashada gelayo ayuu wasiirada maanta sii qoraa. Meeshaas marka waxay ku tusaysaa inuu sii og yahay isxisaabi inuu kusii baxayo. Loolankii waxaad moodaa in Soomaaliya loo soo rogay, maadaama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii uu ku soo baxay Etoobiya saamayso, waatii Oromo ay kacday oo heesa Farmaajo ay qaadeen, ra-iisul wasaarihii uu meesha uga baxay, Abiina uu ku soo noqday. Marka waxay dhaheen doorashadii oo kale hadday soo noqoto annaga ayayna saamaynaysaa, marka bedel doorashada annagu aan rabno oo kala qaado, oo macnaheeduna yahay intaada doorashada aadin isxisaabi oo inaad soo baxaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadaa umahadsan tahay, Aadaa umahadsan tahay, nin xoogaalaha tahay. Dabcan barnaamijyo kale laynka ugu dambeeya iyo barnaamijkeena daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waxa uu ahaa dhinaca heshiisiinta iyo weliba barnaamijkii 4.5 ee 2000 lagu heshiiyey. Xaalkaas waa sidee? Waa qofka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kusoo dhaweynaya, magacaaga walaal?
Magacayga Mukhtaar Maxamed Xasan Allah, ciidanka la socda.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay, haye bilow ra'yigaaga.
Si fiican waa la socdaa Cagmadhiga, aad ay mahadsan tahay. Barnaamijka muhiimsan waaye. Waxaan dhihi lahaa horta Soomaalida 4.5 markii hore xal baa loo arkay.
Haye.
Laakiin hadda waxaad moodaa ogoo 4.5 in oo la xereer ma haysto. Inta badan horta waxaa waaye Soomaalida waxay fiirisaa 4.5-ka markii oo Soomaalida wax qaybsanaysay. Waxaa saddex waxaa ugu muhiimsanaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka qolo oo waxaa jirtay oo reer waqooyiga in la sii jiray oo maxkamadda sare iyo wasiiraha arrimaha dibadda iyo wixii ugu muhiimsanaa oo haddaba kii ugu dambeysay hadda aqalka sare ay hayaan.
Si fiican.
Ani waxaan u arkaa weli 4.5 laftigeeda waxaa loo arkay in lagu dhaqmayn oo sidii loo rabay oo loo dabaqayn ayaan u haystaan laftigeeda.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa waaye dad badan oo kusoo jeedo waa si oo Samatar ka hadlaayo markuu tartamayo sanadkii hore oo 2016 markuu tartamay oo ogaaday waxyaabaha meesha ka dhacayo. Marka taas waxaa u muuqataa inaysan jirin 4.5 loogu talagalay in lagu dhaqmaa oo la rabo in qolana soo baxdo, qolana ra-iisul wasaare laga dhigo, oo waxaa waaye gorgortan in meesha laga galo.
Aadaa umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka daawadayaal, aadaa umahadsantihiin. Arrinkaan falanqeynayna wuxuu ahaa 4.5-kii 2000 iyo maxaa ka dambeeyey, iyo iyadoo loo arko in laba reer ay u badan yihiin xagga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dabcan waa la raadsan karaa, laakiin haddii madaxweyne la doorto mar kale wuxuu ka dhigaa qolada kale, haddii qolada kale madaxweyne noqotona wuxuu kusoo laabtaa qoladii kale. Maxay labadani usoo laalaabanayaan ayay dad badani isweydiinayaan oo Soomaalidii kale aawey. Dhinaca kale iyaga laftoodu si gaar ah iyo si guudba heshiisu maha, oo waxa ay qabaan taasi lafteedu inay culays ku keeni karto guud ahaanba isfahamka guud ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxa uu noqon doonaa isla xisaabtan la'aanta Soomaaliya inay dhiirigelisay rag iyo dumar badan oo nolosha dibadda ee aan maarayn inay gudaha Soomaaliya shaqo ka raadsadeen. Dhinaca kalena gudaha laftooda dad fiicanina ay joogaan, laakiin dad kaloo iyaga laftoodu u arka in la xisaabtan la'aani ay jirto inay raadsadeen jagada madaxweynaha laga bilaabo ilaa agaasimaha. Waxaan falaqayn doonaa maxaa dhiiri gelinaya isla xisaabtan la'aanta dalka Soomaaliya, qofkoon la eegin caafimaadkiisa, qofkoon la eegin noloshiisa, qofkoon la eegin waxbarashadiisa, qofka oon la eegin hantidiisa, qofka oon la eegin inuu dembi gelaya in kale, rag iyo dumarba in jagooyinka ugu sarreeya iyo kuwa dhexe iyo kuwa hooseba loo dhiibo. Soomaaliya ma waxay noqotay meel ay gabood ka dhigtaan kuwa adduunka kale dhibaatada iyo lugooyada ka geysta? Arrimahaas waa arrimaha aan doonayno inaan falanqayno, adinkana aan idinla wadaagno biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Madheer, Maxamed Biibaaye ayaa farsameeyey, weliba Axmed Daahir Afaaro. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxau idin leeyahay intaan u yarahay, intaan u weynaa, inta jinkeeya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.